Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolka ama golaha Xirsi iyo Muumin ee hoos yimaada saldanadda Habar Yoonis, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Galab wacan oo wanaagsan iyo habeen badda kolba ka idiin tahay. Waxaan Habar Yoonisey, Xirsi iyo Muuminow, waxaan saa galabta halkan waan yar dhegdhegeystay. Waxaan maqlayaa in Wadani la caawinayaba dhowr goor halkan Wadani oo ah loo kaco oo ah laga kaco fadhiga ayaan maqlayaa. Waxaa isweyd dhowr gooro horena waan ka hadlay, meelo badan baan ka hadlay. Isweydiintu waxa weeye, waktigii iyo adduunkii iyo maskaxdii iyo cilmi iyo caqli wixii a haysteen waa la isugu geeyey. Nin Habar Yoonisoo ka maqanay maanta ma jiro oo aan taageeradiisa afar nacas mooyaane. Samaroon baa la socdo, Arab baa la socdo, bar Ciise Muusaa la socdo, Habar Jeclo bar baa la socdo. Cid ka maqanay maanta ummaddii way u soo jeedaa. Haddaba su-aasha isweydiintani waxa weeye, isaga iyo inta uu hoggaanka u yahay ee hoggaaminaysaa ma yihiin niman wax iska celin kara, wax oo wax ridan kara, oo raggaa wax la qaybsan kara, oo iska difaaci kara, oo xaqooda la hadhi kara? Xaqdarro ma aha, xaqooda la hadhi kara, mise waa niman shaarkooda hortiisa lagu gashanayo, codkooda hortooda lagu qaadanayo, sharci darro hortooda lagu marsanayo? Wixii la doonaba laga samaynayo oo dabeetana halkaa ka baxayo TV-ga soo taagaya. Maxkamaddii waa laga haystaa, waa la guurtidii waa laga haystaa, commissionka waa laga haystaa. Inamada kombuyuutarada hayaa shan weeye, ilaa ka ugu sarreeya inan mooyaane afar waa Jibriil Abokor, waa Kulmiye. Bal meesha ay ku socdaan observerka kombuyuutarka inamada haya weeye, meesha ay ku socdaan ee ay doorasho u doonayaan ee uu u socda waa xaggee? 39 cod nimanka ilaashan kari waaye iyagoo fadhiya indhahoodoo shana. Examplekii ugu dambeeyey waa kan kunbaa, waxaa ka horreeyey 50 horaa ka horreeyey oo la marsaday, kaadhka laga marsaday oo aan laba calis weydiin, laba isirdiin, bilaa sharci iyo boobkii lagu marsaday. Maantana oo ugu dambaysay ma shalay bay ahayd, 39 cod nimanka ilaashan kari waaye, odhan kari waaye, iyagoo arkaya in laaluush la soo bixiyey, iyagoo arkaya ka guddoomiyaha meesha fadhiisanaya inuu Kulmiye yahay, iyagoo wax walba arkaya oo live u daawanaya, odhan kari waaye sanduuqaana ku rida Talyale, sanduuqana ku rido hortayda ha lagu tiriyo, odhan kari waaye laga ritay. Milyan qof ma tirsan karaan? Ma ceshan karaan? Boqolkii hadday 99 helaan, 1%-ka Muuse Biixi helo ayaa ka xoog roon. Ha isdaalinina, lacagtiina iyo maskaxdiina ha ku daalinina. Laba idin kama dhaxaysa, ama ninkan ha loo tago oo ha la hor fadhiisto oo ha la bedelo, ha loona diyaar garoobo, xabadna ha loo diyaar garoobo oo ha la organise gareeyo dadka iyo beelaha ka soo horjeeda ninkan. Haddii kale soo maaha iskaaysta wixii noo masaajidada geysta. Conditionka adduunka lagu bixinaya waa inuu maanta noqdo inuu Cirro wax iska celinayo inta la maamulaysa iyo inayda wakti iskaga luminayo magac sharaf darrada aagaan iskaga lumin iyo wakti iskaga lumin magaciinu aanu ku dhimanin Cirro dushiisa, ama la yidhaha nin wax iska celinaya gaboosaha noo soo celiyo anoo keen, ama waddadaa ku jeexna mar ee jeexan maanta intaasaan kaga baxa.